Beesha Maxamed Cadde Macalin oo ka tirsan beelaha Waceysle oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka arrinsanayeen aayaha beesha, iyagoo sidoo kale ka horyimid saami qaybsiga matalaada beelaha Waceysle ee xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka arrinsanayeen xaalada guud ee siyaasadeed ee dalka, waxaana shirkan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ka qayb galay nabadoono, siyaasiyiin, haween iyo sidoo kale dhalinyarada beesha Maxamed Cadde Macalin oo ka tirsan beelaha Waceysle. Waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay Xaawo Abtidoon oo kamid ah haweenka beeshaasi.
Kama xandhayarin qofaan ka xoog yarnaa male, banaankaan u taagan, ama aqalka sare ha ahaado ama aqalka hoose ha ahaado, banaankaan u taagana. Ha ogaata Soomaali.
Sidoo kale waxaa si wadajira goobtaasi uga hadlay Cabdi Suudi Hiraabe oo ah nabadoonka guud ee beeshaasi, Xasan Axmed Taako oo kamid ah nabadoonada beeshaasi, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabaas Xuseen Cali oo kamid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ee matala beeshaan.
Waxaa jira Wacaysle, warka inaan soo gaabshaan rabaa, wuxuu ku leeyahay maslaxa siyaasadeed afar xildhibaan oo labana ay tahay aqalka hoose, saddexuna ay aqalka hoose ay tahay, midna uu aqalka sare yahay. Waxaa la yidhi dadaa ku magacaaban oo beelaha Wacaysle ka mid ah, garataariya maahan, dhaxal maahan, qof waa wareegto.
Shir isugu nimid maanta, aan isugu nimid beesha Maxamed Cadde Macalin oo kamida beelaha Wacaysle, beel kamida ah, doonaysana inay uga maaragtay hadasho aayaheeda iyo waqtiga hadda jira, waxyaabaha socda. Beeshu saasay isugu timid. Beeshu marka hadday saas isugu timid inay ka hadasho ayadoon cidna wax dhimayn, cidna aan gardarra iyo maaragtay qallooc ku samaynayn.
Waxaan rabaa inaan halkaan baaq ka diro una diro inta ay musayso, anigoo ku hadlaayo matalaada maamulka dowlad goboleedka Galmudug, ku matalo beesha Maxamed Cadde Macalin. Maxamed Cadde Macalin wuxuu diyaar u yahay rabaa xaqiisa. Waxaan leeyahay walaalahayna, wax la kala leeyahay ma jiraan. Kuraastu waa tartan, tartana nin ku guuleysto ayaa lagu taageeraa. Sidaa daraaddeed annagu waxaan diyaar u nahay inaan tartanno. Haddaan guulaysanana nala taageero, haddii lanaga guulaystana diyaar aan nahay, laakiin inaan tartanaan rabnaa.
Ugu dambeyntii, beesha Maxamed Cadde Macalin oo ka tirsan beelaha Waceysle ayaa markii uu soo idlaaday shirkoodii waxay warbaahinta u aqriyeen warmurtiyeed kasoo baxay shirkii ay Muqdisho ku yeesheen.
Falanqayn dheer kadib waxay beesha soo saartay kulankeedii warmurtiyeedka hoos ku xusan. Lambar 1, beesha Maxamed Cadde waxay caddaynaysaa in kuraasta Wacaysle ee matalaadda aqalada hoose iyo sare ay tahay kuraas ka dhexaysa beesha Wacaysle, aysana jirin cid gaar u sheegan karta ama u leh. Lambar 2, beeshu waxay beelweynta Wacaysle oo ay ka mid tahay ugu baaqaysaa inay isugu yimaadaan kulan ay uga tashanayaan aayahooda, iskuna waraysanayaan habka ugu wacan ay ugu gudbi lahaayeen arrimaha doorashooyinka ee taagan. Lambar 3, beeshu waxay caddayneen inaysan sax ahayn in matalaadda aqalka hoose ee baarlamaanka Wacaysle ay u xirnaato jufooyin gaar ah, loona istaago sidii wax looga qaban lahaa. 4, beeshu waxay ugu baaqaysaa siyaasiyiinta iyo madaxdii dalka soo martay, haddana u taagan mar kale ee beesha Wacaysle u dhashay inay hormuud u noqdaan sixitaanka qaladkii dhacay intay xukunka hayeen. Lambar 5, kursiga senatarka ee beesha Wacaysle waa mid dhex yaal dhammaan jufooyinka Wacaysle, mana jirto cid gaar ah oo lagu xayiri karo ama gaar u leh. 6, beesha Maxamed Cadde waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, in uusan ku kadsoomin sheegashada jufooyin gaar ah oo sheeganaya wax ka dhexeeya Wacaysle iyo inuusan aqbalin wax aan Wacaysle u dhammayn. Lambar 7 oo ah qodobka ugu dambeeyo, beesha Maxamed Cadde Macalin Waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inuu iska ilaaliyo wax kasta oo keeni kara carqalad iyo caqabad kuna noqon kara arrimaha doorashooyinka ee socda wakhtigan.
Nasteexa Dulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.